Waxay dhihi jireen cayaalka TikTok hebel waa loo kala kicinahan maqli jiri. Marka Abiy waa u kala kacday, laakiin madaxweyney ballan leeyihiin, qorshe leeyihiin. Madaxda maantana waxaanba ka aragnaa, haddaa ani madaxweynaha Soomaaliya u baahday, weligay ma arkay. Wiil yaroo TikToker hadda u baahdana, cawada fiidkii waa loo geynaa. Wallaahi labadaba hadday tanasulaan, annaga sideedaba colaad taagan nabad jilacsan oo aan lagu dhimanaynaa ka fiican. Hadday nabad waarta noqotona waa kasii fiican tahay. Marka waxaan leenahay, maadaama oo aan dirisnahay, isku qasbannahay, hadduu dheer naga wada dhexayso, ay gudaha noogu jiraan caloosheenna, waa nimanka waxay nooga awood badiyeen, waa caloosheenay ka dhex hadlayaan. Waxaa uu yiri ninkii, gabadhi waxay tiri, "Sheekhow, gabadha iguma her, waa ku meel gaaraha," uu yiri. Markaasaa sheekhiyaa gabadha la hadlay, markaasaa waxay tiri, "Intuu igu gaaran ku gaaraa." War heshiis haddii la kala qorto, hadduu jibiyena saasuu ku jabay, haddii uu jibinina dantaa ku jirto. Dowladaha sideedaba heshiisyadaasay ku meel maraan. Abiy Axmed maanta horta waa loo kala kicimay, Muqdisho o dhan waa u xiran. Ani hadda waxaan kasoo lugeeyey ilaa 4 kilomitir aan lugeynay. Marka maqaayadaas Abiy Axmed waa u kala kacday. Waxay dhihi jireen cayaalka TikToka hebel waa loo kala kicinahan maqli jiri. Marka Abiy waa u kala kacday, laakiin madaxweyney ballan leeyihiin, qorshe leeyihiin. Madaxda maantana waxaanba ka aragnaa, haddaa ani madaxweynaha Soomaaliya u baahday, weligay ma arkay. Wiil yaroo TikToker hadda u baahdana, cawada fiidkii waa loo geynaa. Madaxda waxaan leenahay, war dadka khiyaarte iska qarinaysa ee ilmaha TikTokerka horta oo muxuu ahaa oo saacadday rabaan ay helayaan, waxaas iska dhaafaana. Abiyna wuxuu la imaado, Abiy anaga dirisaan nahay, waa isku qasban nahay. Meeshii colaad aan ka jili lahayn, inaan nabad iskula wada noolaana wanaagsan. Marka sidaasaan leeyahay, waana soo dhaweynayna maslaxa oo ummadda Soomaaliyeed hadduu wado, hadduu wadina haddii indhihii aan ku aragno waa qabnaa. Taas waxaa la yidhi nimaa hadda kahor waxaa la yidhi, waryaa hooyada koobo badaraa laga bixiyo uu yidhi. Koobo badar qof islaamda laguma guursadee. Wuxuu yidhi waqtigeeda ahaayo u dhahay. Madaxweynaha maalintuu dhahay waa cadowga meesha ahayd. Wuxuu dhahay muxuu ahaa, badda Soomaaliya rabaa, waa qasabaan ku rabaa, ilaa wa ilaa u dhahay. Soomaaliya o dhan waa ka wada guugacay. Hadduu isbeddel sameeye, uu yidhi Soomaaliya cir dhul ayadaa dhulkeedii muxuu ahaa, xadgudub dambe ma jir hadduu yidhi, ee walaaltinimo aan iskula noolaan hadduu dhahay, colaad waxay taraysa ma laha. Waxaa ka wanaagsan nabadda ka wanaagsan, xataa hadday jilacsan tahay, nabadda jilacsanaa la qaadanaa. Marka colaad ma taagnaanayno. Muxuu ahaa, shalay hadduu cadow noo ahay, maanta wuxuu noqdaa kula dhaqmaynaa laftigeeda. Hadda maanta xabiibi uu noo yahay ma dhowayn. Wafdi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegey, muxuu ahaa, Etoobiya tegey, waa la soo dhaweeyey. Waxay ka wada hadleen ma garanayn. Baarlamaankan intuu madaxweynaha u gudbina shacabka lama siin. Maxaa yeele madaxweynaha markuu safar galo waxaa la rabaa inuu golaha shacabka intuu kala hadlo, shacabka golaha shacabkana ay shacabka Soomaaliyeed soo gaarsiiyaan. Wixii dhan ayadaa boorso isaga wada jirtaa. Marka sifaha hadda uu ku imaadina madaxweynaha iska lahay, laakiin aniga waxaan kula dhaqmaynaa, walaalow, hadduu nabad nagula dhaqmaba nabadaasaan soo dhaweynaynaa, hadduu naxli hoosta ku watana raalli ahaa waan leenahay. Marka ninka waaqdhaacanka beri wuxuu yidhi midig u dhac, bidixaan baas ku ogeyn u dhahay neefka markuu u dhacay. Marka waxaan leenahay ninkaas hadda maanta imaaday hadduu nabad yahayna waa soo dhaweysanaynaa, waxaan leenahay waa welcome aan leenahay, dirisaan leenahay, waa isku qasbannahay. Hadduu naxli la imaadana sida horan u dhahneen leenahay stop aan leenahay. Soomaaliya oo dhan waa arrintaas muqadasay ka tahay inay dhulkeeda ay ilaashato. Waxaa uu yidhi ninkii, gabadhi waxay tiri, "Sheekhow, gabadha iguma her, waa ku meel gaaraha," uu yidhi. Markaasaa sheekhiyaa gabadha la hadlay, markaasaa waxay tiri, "Intuu igu gaaran ku gaaraa." War heshiis haddii la kala qorto, hadduu jibiyena saasuu ku jabay, haddii uu jibinina dantaa ku jirto. Dowladaha sideedaba heshiisyadaasay ku meel maraan. Brograamyadii oo Turkiga oo lagu wada noqonayo, inkastoo hadda aan ummadda aan loo soo wada gudbinin, haddana tii inuu rumaynayo ay u eg tahay. Marka xornimada guud ee dhul iyo xaduudda iyo hawada hadduu Soomaaliya u ogol yahay, awal intaasuu diidanaaye. Maxaa yeelay maamuladiisa gudaha ku jiro dowlado kale lama calaaqaad lama yeelan karaan. Marka asiga marka wuxuu iska ilaaliyay inuu annaga nagu sameeyo, taasaan diidaneene. Haddii ummadda Soomaaliyeed uu si wanaagsan ula dhaqmayo, ummad Soomaaliyeed bu hadda way la dhaqantaa. Marka waan soo dhawaynaynaa. Hadduu diidana, adeer, waxaan leenahay fiiri kafaaka, intaasaa kugu filnaan leenahay. Wallaahi labadaba hadday tanasulaan, annaga sideedaba colaad taagan nabad jilacsan oo aan lagu dhimanaynaa ka fiican.
Hadday nabad waarta noqotona waa kasii fiican tahay. Marka waxaan leenahay, maadaama oo aan dirisnahay, isku qasbannahay, hadduu dheer naga wada dhexayso, ay gudaha noogu jiraan caloosheenna, waa nimanka waxay nooga awood badiyeen, waa caloosheenay ka dhex hadlayaan. Muxuu ahaa, Baayo Bakoolay joogaan, Hiiraanay joogaan, meelo badan oo gobollada Soomaaliya joogaan, ayagoo weliba oo systemka adduunka hadda uu ogol yahay ku jooga iyo ayagoo ku jooginba way wada joogaan. Marka intaan marka ayagoo sidaas xaniyaha nahaayaan aan colaad aan ugu wada buuxin lahayn, waxaan leenahay maslaxada mijo dhooqo midba maraa la bixiyaa. Waxaan leenahay waxaa waaye si tartiibaan u soconaynaa. Wixii Soomaaliya oo aan laga gudbi karin waa la diidaa, sidii shalay loo diiday oo maya loo dhahayna waa loo diidaa. Wixii maslaxa ku jirtana waa lasoo dhaweynaa, ayagana maslaxada dad wax badana ugu jiro. Maxaa yeele hadda ciidamada oo halka hadda lagu reebay waa laga reebay, dhibaato heshiiskaana keen in lagu soo daro. Marka maslaxada sidaasay horta u wanaagsan tahay. Marka waxaan leenahay Abiy ummadda Soomaaliyeed asiga ma iyada ma nacbe, asiga yuusan nacayb u abuurin. Horta shirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay leeyihiin maantadaanaba iska soo baxaa warkiisa, laakiin dukumentiyadii iyo shirarkii ka dhacay Ankara, muxuu ahaa, Turkiga dhowr jeer ka dhacay, taas waxaa waaye farsamo yaqaanaa ku jiro. Markay farsamo yaqaanadaas soo diyaariyaan oo nuqulkiisa kulli lagu wada heshiiyo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku duugaana, Soomaaliya waa loo wada sheegaya. Laakiin haddana laba nin oo qol isku xirtay waxay ku hadleen annaga ma garanayn, waxay shaaciyaan un baan garanaynaa. Haddana systemka uu ku imaaday Abiy system colaadeed ma ahan, maslaxo badan asiga laftiisa waran ku taagnaa ka siimay. Sidaas aawadeed waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa haddii uu maslaxada Soomaaliyeed tiisaba aniga ma faragelin, uusan faragelinayn, dhibaataynaynin, waa soo dhaweyneynaa. Colaad ma rabno. Adduunka dhamaa hal golo, hal gobol, hal tuul u wada socdee, nin inaan dirisna inaan hadda riixno ma rabno hadduusan riixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaan horta bisha Shacbaan oo aakhira la marayaa. Ilaahay muxuu ahaa, waxaan geli doonaa insha Allah Ramadaanka aadka u qiimaha badnaa ayaan gelaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iscafiyaano, midka wax haystana midkaan wax haysanin ha siiyo, hala soo dhow, bisha raxmadda waaye, kulli caloosha hala isu faro, ninka wax haysta nin kale ha u gado, si wanaagsan Ilaahay soomka aan ugu gaarsiiyo ciideeda. Ummadda Soomaaliyeed khayr badan aan u rajaynaa. Waa bil barakaysan aan lagu soo fool leh, kuwa cibaadaysto oo dukumentiga wax fiican loogu qora ummadda Soomaaliyeed Allaha ka dhiga. Sanadkaana nabadgelyo Allaha noogu dhameeyo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxay dhihi jireen cayaalka TikToka hebel waa loo kala kicinahan maqli jiri. Marka Abiy waa u kala kacday, laakiin madaxweyney ballan leeyihiin, qorshe leeyihiin. Madaxda maantana waxaanba ka aragnaa, haddaa anay madaxweynaha Soomaaliya u baahday weligay ma arkay wiil yaroo TikToker hadda u baahdana cawada fiidkii waa loo geynaa. Wallaahi labadaba hadday tanasulaan, annaga sideedaba colaad taagan nabad jilacsan oo aan lagu dhimanaynaa ka fiican. Hadday nabad waarta noqotona waa kasii fiican tahay. Marka waxaan leenahay, maadaama oo aan dirisnahay, isku qasbannahay, hadduu dheer naga wada dhex.